Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ku aadan in magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo saldhigyo ku leh qaybo ka mid a degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa saldhigyo waaweyn oo ku yaala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa hadda saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas waxay sheegeen inay bilaabeen dhaqaaqyo ku aadan sidii ciidankan loogu soo daabuli lahaa dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda Kenya kala hadlay in ciidamadaas ay ka baxaan Ceelwaaq, kadibna ay tagaan garoon ku yaala dalka Kenya, kadibna ay u soo duulaan dhinaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa socda dadaallo lagu doonayo in dib loo furo garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo muddooyinkii dambe ka xayirnaa in diyaarado ay ku degaan. Dadaalkan ayaa lagu doonayaa in dib loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kaasi oo ku aadan in xayiraadda laga qaado garoonkaasi. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow waxa uu istaraatiiji u ahaa duulimaadyada kala duwan ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana dhowaan degmada Doolow ee gobolka Gedo ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka magaaladaasi, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsanayeen in xayiraadda laga qaado garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Lama oga sababta rasmiga ka dambeysa in ciidamadan dowladda ay ka soo daabusho degmada Ceelwaaq islamarkaana ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mana jiraan wax faahfaahina oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ee ka hadlaya sababta keentay in ciidankan dib loogu soo celiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.